Koonfur Galbeed maaragtay dowladda federaalka usoo dhiibta asagaa guran jiray. Wixii hay-adaha keenaan shacabka asagaa ka afduubi jiray wixii oo dhan. Hadda maxaa Ilaahay qadaray? Jeebka dowladda federaalka in dib ugu soo noqdaan. Taas hadda noogu jirta keligiis intuu qaadan lahaa, jeebka dowladda federaalka inay dib ugu soo noqdaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Farxaddayda maanta mid lasoo koobi kara ma ahan, liajli dhaqaalahaas. Imisaa hooyo ah oo kaam ugu dhisnaa meesha asaga madaxtooye waaye lalahaa hortiisii, oo ilmahoodii meesha ay baahi awgeed ay ugu go'een. Marka waa la ogyahay. Marka Ilaahay asagana maaragtay, Ilaahay ma dhihin inuu ku ceesho asaga iyo macal ubadkiisii inay ku ceeshaan, Ilaahay uma qadarin. 32 milyan oo accounkiisa keliya laga helay ay ku dhex xiran yihiinoo maaragtay hadda weliba maxkamada lagu saarayaa, meesha Soomaaliya loo soo celinaya, waxaa la leeyahay meeshuu ka keenay ha caddeeyo 32daas milyan. Ilaa asaga ganacsi kuma jirin beriguu imaanaya, waa la ogyahay, jeeb taraquu ahaa. Dhiigga maaragtay reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed dhiigood waay 32da milyan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobkaas kuma sii dheeraanayo maadaama ninkaas shaqadii uu hayay uu ka tegey, laakiin dhaalim tuug oo bardista ah uu ahaa, tuuganimadiina in lagu soo qabtay aad baan ugu faraxsanahay oo usoo dhaweynayaa. Weliba maaragtay hadda haddii marba soo gacan galana in lagula xisaabtamo xasuuqii uu geystay shacbiga reer Koonfur Galbeed ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Marka lacagtii horta asaga dardaray way ku xaniban tahay oo accountka Soomaaliya ayaa dib ugu soo noqon doontaa hadduu Alle. Taas inta iga dhig. Qodobka labaad isla Koonfur Galbeed ku saabsan waay. Qodobka labaad, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Jibriil. Walaal, marka hore waa ku hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay, laakiin hambalyadeeda waxay fiicnaan lahayd kusime inaadan ahaanin, madaxweyne buuxo inaad ahaato. Dadkan reer Mirifle waxay barteen baa jira runtii. Hadda kusime ahaan inaad usoo gashay aniga aad baan ugu aad iyo aad, waayo 45 cashaad haysataa bis ah, 45 cash. Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano soo hayay, Guumow Gareen 7 sano ma arti soo ahaa, 11 sano waaye. Marka annaga inaa helno lagama maarmaan waay. Reer Awdigil inay ku fadhiistaan kursigaas ugu yaraan 5 sano. Dadka qaar waxay leeyihiin sanadka oo maaragtay baarlamaanka, sanadka iyo maaragtay labada bilood oo maaragtay hadda dhiman, 14kaas bilood ayuu joogayaa Jibriil. Dadka qaar saasay leeyihiin, laakiin anay aragti ahaanteydii sanad iyo intaas maba nagu filnaba. Annaga 5ta sano oo buuxdaan rabnaa. Hadda haddii maaragtay doorasha hadda haddii la gelayaa la yidhaah hataa in oo walaalaheeni reer Mirifle nagula tartamaan hataa maba ahaba, waayo 11 sanay soo hayeen iyaga, meerkoodii way qaateen, bannaankaas inay fadhiistaan. Reer Awdigil wixii ku tartamaya iyo biimaalkeeni aan ku wada tartanno, taasaa cadaaladana ku jirtaa. Ilaan waxaan maamulkan wax naga wada dhexeeya waaye, ma ogiye reer keliya ma laha.
Mirifle keliya ma laha, Digil keliyana ma laha. Maamulkan waa naga wada dhexeeya, annaga iyo Biimaal iyo maaragtay dad badanaa naga wada dhexeeya. Marka lagama maarmaan wax ay tahay 11-ka sana iyaga soo hayeen, markay u yartahay 5 sano waa inaa haynaa, markay u yartahay waay. Sanadkan iyo dheerigan hadda, sanadkan iyo bishaan hadda dhiman la sheegayo 13 bilood waay. 13-kaas haddii aan soo dhammaysana hataa tartan walaalaheeni maba nala soo geli karaan. Annaga reer Awdigilan ku tartami karnaa, Biimaal iyo annaga la isku qabsan karnaa moogi, maba soo geli karaanba. Waayo xaq uma laha, cadaaladaa la rabaa. War annaga daawadayaal inaan ahaano mar walba, ma dhakhtar baa noo qoray? May, taas ma yeelayn. Laba shayba waa kasoo horjeednaa. Madaxweynaha kumeel gaarka ahoo maaragtay sanad iyo maaragtay ama maaragtay bil iyo dhowrka maalmood la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin 2 bilood oo wax dhiman waay, dadka qaarna waxay leeyihiin 13 bilood waay. War waxaas oo dhan ma qancinaysa. 5 sano ugu yaraan waa inaan xisaabsanaa 5 sano. Haddii wanaag la rabo waay, 5 sano inaan helno lagama maarmaan waay. Kow, magaalo madaxdana kumeel gaar wax la yidhaaha maba jiraba. Magaalo madaxda meesha loo qoondeeyay, awal loo qorsheeyey, waa inay naqataa oo dowladda meeshaas ay degtaa oo ay meeshaas ku shaqaysaa. Dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed waa in magaalo madaxda Baraawa ay tagaan oo ay ka shaqeeyaan meesha. Waayo marka hore maxaa loo dhahay magaalo madaxda Baraawa waay? Qodobkaasna qodob iga dheh. Aniga labadaas qodob, labadaas shay waa kasoo horjeedaa. Magaalo madaxda in lasoo raro oo magaalo madaxa kumeel gaar ahaan Baydhabo inay u ahaato waa kasoo horjeedaa. Kow, guddoomiye kumeel, madaxweyne kumeel gaar ah in Jibriil uu ahaado waa kasoo horjeedaa. Jibriil sanad iyo bil mooho, sanad iyo bil markuu hayo, qofkii kaloo Biimaal ama reer Awdigil ah la tartamo. 5 sana banaankaas waa in la dhigaa. Reer Awdigil ay leeyihiin ay dad dabamurayaan, waa in banaankaas la dhigaa. War ani Jibriil weligay ma arkin, sawirkiisa ma ogiye, laakiin aad iyo aad baan u jeclahay inuu hayo 6da hadday naqato 5ta sano soo socota. Jibriil inuu hayo xaq baan u yeelanay annaga. Hadda iyaga waxay faaq ay laleeyihiin maaragtay kusime, maaragtay kusime, ma kusime maba rabnaba annaga. Futadaa la iska geliye kusimanimada maba rabno, maba u baahninba kusima. Annaga kusimilay nalaga dhigaa iyo nalaga dhiginaaba, 5ta sanoo soo socota walaalahayna reer Mirifle ilma saarayaan mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. Haddii kale waa lagu kala tegayaale bis. Cadaaladda saasay ku jirtaa. Anta iga dhig qodobkaas labaadna. Qodobka saddexaad, reer Koonfur Galbeed hay-ada oo maaragtay laanta quudinta adduunka ayaa degan Baydhaba, sida naloo sheegayo. Laantaas waxaa la yidhaha laanta quudinta adduunka UNHCR baa la yidhaha. Hay-ad walba Iyaday hoos tagtaa. Degmooyinka iyo gobollada waxoodii meeshaasaa lagu dhacaa. Kasoo tag haddana gobolka Baay, nin Cabdiqaadir Cali Watiin la yidhaah, guddoomiyihii hore oo gobolka Baay, Cabdiqaadir walaalkiisa waaye, Cabdiqaadir Cali Watiina la yidhaahaa, oo loo yaqaana Cabdiqaadir Commission loo yaqaana, ayaa hay-addaas gacanta ku hayaa. Fuxshi iyo zina iyo naagaha, maaragtay, kawaanka naagaha ayuu ka dhigay ninkaas magaaladaas. Haddaan laga qabanay ninkaas, dhibaato ka weyn ayuu abuurayaa. Runtaan idin sheegayaa, waayo guddoomiyaha barakacyaasha waaye asaga kaamamka dhanka hay-adaha sida UNHCR oo kale, kuwaan kale oo NRC iyo waxaan la sheegay, waxaan oo dhan UNHCR ay hoos imaanayaan. Naag asaga uusan fuulinna wax kuma noqoto, waxna lama siiyo. Hashalay in adeerkiisu haystay meesha, naagahan ku qooq asagaa dhahay. Maanta cadaaladaa timid, waa in ninkaas meel la saaraa. Nin oo reer Koonfur Galbeed oo dhan u wada shaqaynaya, nin guskiisa usoo shaqo tegay ma rabna annaga, oo fuxshi aabbihiis ah. Isla markaas hay-adaha kale waa baadayaa baa layidhi, baad ayuu ku qaadaa, sida maaragtay gareedahoo kale. Hadda markii maaragtay inay wax dhiibtaab rabtaa Qansax Dheer oo kale, mashruucaas imisaad wadaa? Intaad 100,000 aan wadaa, 40,000 waa inaad siisaa, haddii kale ma dhaqaaqayso. Ma keligiisa iskale suunkiisa miya Koonfur Galbeed oo dhan? Degmo walbaan ku dhahay, degmo walba